Maadaama arday badan ay soo baxayaan ama xirfado ama kuliyado kala duwan kasoo baxayaan, maxaa u qorshayseen shaqo abuur?
Horta caawa miisaaniyadda waxaa idigu soo bandhignay inaad idinku ku darsataan qoondadiina.
Maadaama caawa dhan miisaaniyadda laga hadlayay, imise boqolkiiba ba u qorshaysan miisaaniyadda? Maadaama arday badan ay soo baxayaan ama xirfado ama kuliyado kala duwan kasoo baxayaan, maxaa u qorshayseen shaqo abuur?
Shaqo abuur loo sameynayo dhalinta ka soo qalinjibisa jaamacadaha miisaaniyadda kama muuqatay, maxaa ugu arkoyn? Horta caawa miisaaniyadda waxaa idigu soo bandhignay inaad idinku ku darsataan qoondadiina. Miisaaniyaddan weli golaweynihii lama geyn iyo kala fadhiga golaha deegaanka. Annagu waxbaan soo doorsanay, waxbaan soo qoondaynay, waana qodob dastuuriya inaan idiin soo marno bulshada inay wax ku darsato. Idinkaa rabnaa inaad wax ku darsataan madaxyadaa is leedihiin, madaxyadaasi waxaasi ku fiicnaan lahayd in lagu daro ama qoondadaasa lagu daro baa ku fiicnaan lahayd. Marka ma rabno miisaaniyadda ma xiran, waxaan rabnaa bulshada iyada inay hadasho oo meelaha ay is leedahay meelahaasa u baahan waxqabad laga qabto in lagu daro. Dhinaca kale laakiin waxaa la socotaan markaad aad ku darsanaysaan dakhliga laftirkiisiina de ku xisaabtama insha Allah.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.